Munaasibadan oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, diinta iyo awqaafta, beeraha, ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda Somaliland, marti sharaf, mas-uuliyiinta hay-adda African Relief Committee iyo madax ka socotay dowladda Kuwait. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay 20 sano oo ka soo wareegay markii dowladda Somaliland ay ka yagleelantay hay-adda African Relief Committee oo gacanta ku haysa dugsiga xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha Geeska Afrika ee hay-addan, Master Ibraahim, ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee mashruucani soo maray iyo kaalinta horumarneed ee Somaliland ugu jiro.
Beyt Sakaat Kuwaiti iyo lajaan khayriya, lajaan acmaal, lajaan mushtaraka inuu Ilaahay keeno oo Ilaahay subxaana wa tacala halkan u soo diro. Somalilandna way ka faa'iiday, waa la keenay halkan. Marka innaku waxaan doonaynaa inaan keenno meel kow waddanka horumar u noqonaysa. Hadafkeega ku horrey waa kaa, meel waddanka horumar u noqonaysa oo lagu dayan karo oo gacanta lagu tilmaami karo. Kow kaan doonayna waa taa. Laba, waxaan doonaynaa meel agoonka iyadoo ka shaqaynaysa, maalgelinna ka shaqaysanaysa, oo marka waxa weeyaan ay beerta sameeyaan, ay dhakhtarka sameeyaan, waxaa soo baxaysa inuu qofkani kula leeyahay dhulkii uu kaala shaqaysanayo, rexjalana uu leeyahay. Marka waa la dadaalay, waxay sameeyeen marka inay maalgelin sameeyaan. Maalgelintii bay sameeyeen. Waxay kaley sameeyeen inay u abuuraan shaqayna dadka u abuuraan. Maanta Somaliland markaan ka hadlayno waxaa ka shaqaysa 600 oo shaqaalaha ka shaqaysa. 600-daa ninka ugu yara $200 buu ka qaataa. Taasina waa maalgelinta iyo inaan shaqo dadkii u abuurno. Ta afraad ee shanaad baan u jeedaa waxa weeye, iyadana dadka bini aadamka waa is eegtaan. Ninka Kuwaytiga ee Kuwait ka yimid ama gabadha Kuwait ka timiday waxay eeganaysaa berri markay noqoto, maanta filinkaa daawato, Kuwait bay ku noqonaysaa. Waxay leedahay meel nabadgelyadu sidaa tahay oo Somaliland la yidhahaan aragnay, waxaanaan ka qabanay, waxaanaan ka qabanay. Eega markay arkaan bay kuwii kale marxaba, berri kuwa kale imanaya. Waxaan ku tilmaamaa anigoona xamanaynin, waxa weeye walaalaheenna Carbeed waxaan idhahaa waa jinac oo kale, jinacu isdaba maraa, ma kala weecdo, meeshii mudi maro kuwa kale way yimaadaan. Marka waxaan nidhi imashadoodu wax badan bay dar nooga tahay inay wax nooga taraan oo ummadda wax u taraan.
Xubnaha golaha wasiirada ayaa mid mid uga hadlay sida ay u soo dhoweynayaan mashruucan, iyagoo ku bogaadiyey dowladda Kuweyt sida ay u berber taagan tahay mar walba Somaliland.
2012-kii baa la aasaasay oo la dhex dhigay. Runtii laysma lahayn maalintaas caynkan u noqonaya, laakiin waxay ahayd arrin runtii maantayna farxad gelinaysa ee wax wadaqabsiga iyo daacadnimada lagu wada shaqeeya, taasay midhaheedu keentaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu tusayaa amba nagu Ilaahay subxana wa tacaala ina dareensiinayaa inaynu noqon karno ummad wax istarta oo wax wada qabsata.
Hay-adda khayriga Kuwait door bay ka ciyaartay. Saaxiibadaydii iga horreeyaan ku raacsanahay. Sharaf iyo soo dhoweyn iyo ammaan intaba way naga mudan yihiin.
Mahadnaq aan u jeedinayo muxuaha Lajnat Alifriiqi Kuwait iyo dowladda Kuwait oo run ahaantii iyo hay-aadkayga khayriga ah oo aad iyo aad muxuha isugu hawlay ka muxuaha dhismahan iyo muxuaha xaruntan weyn ee muxuu ahaa maanta loo dabaaldegaya 20 guuradeedii ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna raalli buu ka noqon, innaguna raalli baan ka nahay. Intaayna nooga sii kordhiyaanna waan doonaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Bini aadamkuna marka laysku baahan yahay kii wax ku tara waad xusuusnaanaysaa. Annaguna wakti baan wax tari doonnaa insha Allah.
Aamine Maxamuud Deeriye, Aadne Aadan Ismaaciil iyo haween ka socday dowladda Kuweyt, hay-adaha maalgeliya mashruucan ayaa ku ammaanay Somaliland in ay tahay waddan nabada oo horumar laga samayn karo. Gebagabadiina waxaa halkaasi ardaydu ay ku soo bandhigtay madadaalo iyo macluumaad la xidhiidha waxyaabih ay barteen.